Aroos buu ahaa, saakayuu gabar doontay oo yacni lasoo siiyey. Markii ay kasoo laabteenna oo gabadhii lasoo siiyey kadibna maanta waa meyd, waa dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, muuqaalka halkan aad ka aragtaan waa shil aad argagax u leh oo markaasi laga soo warinayo ama ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo weliba magaalo lagu magacaabo Madoogaashe. Inta taqaana ayaa taqaanaya ayaa markaasi la sheegay inuu ka dhacay, waana shil aad u xanuun badan oo markaasi aad iyo aad markaasi xanuun ugu reebay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba dhacdadan ama shilkan waxaa ku dhintay aabe Soomaaliyeed oo markaasi haddaba dhacdadan waxaa ku dhintay wiil Soomaaliyeed oo markaasi doontay gabar lana soo siiyey, kadibna soo laabtay oo markaasi ku laabtay gurigiisa, maadaama gabadhii uu doontay waxaa dhexda ku haleelay shilkan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in qaybta hoose ee kommentida ama faallada aad dhammaantiina ugu soo wada duceysaan. Saaxiibayaal, dhammaantiina, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya oo sii share gareeya. Haddii aad channelka ku cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe noo saar. Ugu dambeenna qaybta kommentida aan ugu soo wada duceyno, saaxiibayaal. Haddaba dhacdadan say u dhacday? Magaalada Gaarisa iyo Madoogaashe, wadada dheer ee isku xirta ayaa markaasi dhacdadan ay ka dhacday oo shilka ah oo markaasi naxdinta leh. Muuqaalkan waxaa soo gudbiyey mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee TikToka. Dhacdadan markaasi waxaa ku dhintay wiil xilligaasi ka imaaday ama ka soo laabtay gabar uu doontay oo markaasi la soo siiyey. Dhacdadan ayaa markaasi xanuunka aadka u daran waxa ay keenaysaa in geerida aysan meelna cidna ka jirin. Ma faraxsan tahay kuma dhehayso, kulama tashanayso geeridu. Goob walba oo ay kugu qabsato oo waqtigaaga uu ku dhammaado ay geeridu kugu qabsanaysaa. Ma garanayso ninkan aroos waaye, farxaddiis ayaa soo dhow, waxan ayaa dhici doona, kama talinayso geeridu. Haddiiba uu waqtigaaga dhammaado, goobta aad taagan tahay ayaa lagaaga qaadayaa. Sabab allaale sababtii ay doonto geeridaasi ha sababsatee, waa aad dhimanaysaa haddiiba ay tahay xilli waqtigaaga uu dhammaaday. Saaxiibayaal, waxaan Rabbi ka baryaynaa in markaasi gefkeena iyo weliba geerideena uusan kulminin dhammaanteena, aamiin. Haddaba dhacdadan marka dadka qaar waxa ay leeyihiin qofka dhintay waa wiilka gabadha loo doonay aabihiisa. Dadka qaar sidaas ay leeyihiin, balse maadaama dhacdadan ay ka dhacday Gaarisa, markaasi wiilkana uu gabadhaasi loo doonay, markaasna uu ka soo laabtay, dhacdadanna markaasi wadada ay ku qabsatay, waa dhacdo aad u xanuun badan. Dabcan marka la eego dhacdooyinka waa ay si kala xanuun badan yihiin, dhacdaba dhacdo ayaa ka xanuun badan. Nin hadda mustaqbalkiisa dhisanayey, gabar loo doonay, ee rajeynayey in uu arooskiisa galo, bisha malabka uu galo, adduunka uu soo dhadhamiyo, caruur uu halkaasi uu ka helo, waxa ugu hoos soo dhuuntay geeridii oo markaasi ah mid lama huraan ah. Wiilkan waxaa la socday oo la sheegay afar qof oo kale oo saas ay gaariga markaasi ku saarnaayeen shan. Marka waxaa la leeyahay saddex waa dhaawac fudud, ama aan yiraahde saddex waa dhaawac, midna dhaawaciisa waa uu fudud yahay oo markaasi halna waa kan dhintay, Rabbi ha u naxariistee. Marka dhacdadani waa dhacdo aad u xanuun badan, saaxiibayaal, oo markaasi shil aad u xumaa oo markaasi bulshada Soomaaliyeed ay markaasi aad u hadalhayaan. Dhacdadan oo markaasi ka dhacday wadada Gaarisa ilaa iyo Madoogaashe isku xirta. Rabbi ha u naxariisto wiilkaasi, Rabbi ayaan u baryaynaa in markaasi jannadiisa uu ka waraabiyo. Waqtiga geerida waa lama huraan, cid walba ay geeridu sugaysaa, cid walba waxaa ku xukuman geeri. Malakulmowdku maalin unbuu kusoo kor istaagi doonaa.
Marka waxaan Rabbi ka baryeynaa un in markaasi gefkiina iyo geerideena uusan markaasi kulminin, oo markaasi ducad wiilkaasna waxaan maanta u awoodno keliya waxa ay tahay duco oo keliya aynu u awoodnaa, saaxiibyaal. Haddaba dhacdadan marka saaxiibyaal, dhacdadan waxaynu ka baran karnaa in markaasi xilli walba, goor walba iyo weliba waqti walba, goob walba joog ay geeridu ku seegaynin. Farxad kasta ku jir, xilliga la gaaro xilligaaga waa aad markaasi go'aysaa. Xilli allaale xilliga waqtigaaga la gaaro waa aad dhimanaysaa. Marka aroos ayaa nahay iyo weliba waan baashaalayaa, waan raaxaysanayaa, cid walba hadda ma jirto. Waqtiga geerid uu ku xukuman yahay xilliga ay tahay. Marka wiilkaasi iyo dhacdadaasi aad iyo aad baan ooga naxnay dhammaan Soomaalida guud ahaan. Markaasi duco ayuu naga mudan yahay. Haddaba dhacdadan aynu wada daawano, saaxiibayaal, sida ay wax u dhaceen oo markaasi uu noo oo sharaxayo Nuur Abko, wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta TikToka ku jira.
Aroos buu ahaa, saakayuu gabar doontay oo yacni lasoo siiyey. Markii ay kasoo laabteenna oo gabadhii lasoo siiyey kadibna maanta waa meyd, waa dhintay. Waxaa weye malakamoodku xishood male, haddii amarku u dhaco waa u dhacay. Aroos buu ahaa iyo farxad baa jirtay iyo waxaas ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan sidaa aragtaan shil baa ka dhacay, waxaana ku dhintay hal qof. Gaarigan iga dambeeya oo burburay sidaa aragtaan waxaa saarnaa afar qof. Afarta qof oo gaarigan saarnayd hal qofaa dhintay, laba qof dhaawac waaye, hal qofna waa uu roon yahay. Digniin marka waxaan halkan ugu digayaa dhammaan dadka waddada Madoogaashe ilaa iyo Gaarisa isticmaal dhexdooda, yacni waddadan weyn oo Madoogaashe ilaa iyo isticmaalo Gaarisa. Haddaadan aqoonin waddada ama horey aadan gaari u wadin, waxaa fiican inaad aad isku ilaalisid, sababtoo ah waddadan way jarjaran tahay oo roobihii ama biyihii aliino ayaa waddada jarjaray. Sida aragtaan laamiga waxaa go'an sayd dhanaa go'an. Qofka markaa isoo isleh in seedkaaga haysataa soco asoo isleh oo haween ay tahay, waxaa laga yaabaa oona ordaya qofkaas 100 iyo ka badan ku socdo halkan inuu ku imaado. Waa qofka waddadan aan garanayn waay. Dadka garanaya waa okay, laakiin dadka waddadan aan garanayn in badanay waddadan ka go'an tahay. Waxaana gooyey roobihii daraad ee aliino, ee roobihii weynaa ee daadaha watay waddadan saa u jarjaray. Kolley dowladda waxaan rajaynayaa in ay waddooyinkan ama muuqaalkan arki doonto, waddadaana meelaha sidaanoo kale u go'an ama digniino loo samayn doono, oo micnaha qofku siduu u garto intuun imaanin ka hor waddada digniino loo sameeyo xitaa at least intii laga dhisayo. Marka waxaan leeyahay dadka aanan garanayn waddada Madoogaashe ilaa ay Gaarisa inta u dhexayso, ha isku soo halayn adoon garanayn waddada.